Waxa aan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxaana iliba arag, walaa udunu samicat, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo dhicinba. Waa meeshii shaqada inaloo diray, waa meeshii inalagu yidhi camalkaad la timaadaan abaalmarinteeda ayaad leedihiin. Cirka iyo dhulka ballarhkeedu inuu leegyahay ciddii awaamirtiisa maqasha ee hogaansanaata ee addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaada. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu haddii Ilaahay idmo duruus gaagaaban ka jeedin doonaa insha Allah tacaala wasfu ljannati fi lqur'aani wasunna, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sifeeyey jannada iyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wixii uu jannada uu ka yidhi, innaga oo rabna inaan nafteena jeclaysiino maqaamkaa sare in aan degno. Marba haddii Ilaahay uu inoo abuuray wax aan cibaado ahayn, haddaanu Ilaahay inoo abuurin waxaan cibaado ahayn, waa kii Alla lahaa subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka asalka aynu abuurannahayba waa cibaadadii, cibaadadaana abaalmarin buu Ilaahay ka bixi subxaanahu wa tacaala. Abaalmarintiina wuxuu yidhi xadiiskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ka warinayay: acdadtu licibaadii alsaalixiin, addoommahayga suusuuban waxa aan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxaana iliba arag, walaa udunu samicat, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo dhicinba. Markaa maadaam waxa inaloo abuurana ay cibaado ay tahay, abaalmarintiina ay janno ay tahay, dee Ilaahayba waa kii inagu lahaa subxaanahu wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma oga wuxuu Ilaahay u qariyey ee karaamo iyo cizi ah, min qurati acyunin, wax kastoy indhuhu ay ku doogaystaan oy ku farxaan, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Markaa cibaadadii waxay dhalaysaa janno, jannadiina hal saasuu Ilaahayna u weyneeyey subxaanahu wa tacaala qiimaha ay leedahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jannaadkii wuxuu ka dhigay cirka iyo dhulka ballarhkeedu inuu leegyahay ciddii awaamirtiisa maqasha ee hogaansanaata ee addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadata, wuxuu Ilaahay ka reebanta, wuxuu Ilaahay amrayna la timaada. Sida awgeed buu si uu Ilaahay inoo jeclaysiiyo, qalbigeennana uugu xidho abaalmarintaa weyne intaa leeg, ayaa Qur'aanku dhan walba wuxuu ka dhigay tilmaam uu tilmaamayo janno qiimahay leedahay. Nebigiiba sala allahu calayhi wasalam aad saxaabadda ugu boorin jiray uuna tilmaami jiray jannadu qiimaha ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inagu boorinaya inaynu camalka saalixa ah iyo cibaadada toosan inaynanu marnaba ka daalin, ina tusayana inay jannada waddada loo maro ay tahay cibaadada saalixihi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaat wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi warusulih dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi: saabiquu, u beratama dembi dhaaf xagga Rabbigiina idinka yimid, u beratama buu Ilaahay yidhi janno ballarhkeedu cir iyo dhulba u dhigmo. Yaa leh? Uciddat liladiina aamanuu, waxaa loo diyaariyey jannadaasi kuwii Alla rumeeyey, rususha Alla rumeeyey. Jannadaa iyo abaalmarintaasina fadlullaahi weeye, waa Ilaahay dheeraadkiisii. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa dheeraadkiisa, man yashaa, qofkuu doono, wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayado kale Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacala: u beratama, wasaaricuu, u beratama oo u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xagga Alle idinka yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiina idinka yimid subxaanahu wa tacala, u degdega, wa jannatin, janno u degdega, carduhaa asamaawaatu waalard, ballaarhkeedu uu yahay cirka iyo dhulkaba uu yahay subxaana, uciddat lilmuttaqiin. Marka wax allaale wixii cibaado ah, wixii camal saalixa, wixii niyad wanaagsan oo idili, abaalmarinteedu waa janna. Jannadaa u degdega buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inta aynanu noloshani aynu u noolnaho, Ilaahay ina abuuray ee dhalasho lehee dhimasha ay ku xigto, inta u dhaxaysa waa daarulcamal, waa meeshii aynu shaqaynaynay, waa daaru takliif, waa meeshii shaqada inaloo diray, waa meeshii inalagu yidhi.
Camalkaad la timaadaan abaalmarinteeda ayaad leedihiin. Taasaa waxayna kalifaysaa oo inagu waajib dhigaysaa in aynu diyaarinno, oynu u diyaargarowno, oynu u tartanno, oynu la nimaadno acmaashii saalixa ahayd, iskuna diyaarinno, Ilaahayna niyadda ku hagaajinno oo malaheenu Ilaahay ku wanaagsanaado, Ilaahay inuu jannada subxaanahu wa tacaala inuu maxay inuu ina geliyo. Halkaa waxaynu ku bilaabi doonaa markaa in aynu u wareegno bal muxuu ka yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisii, tilmaamaha Ilaahay uu jannaadkiisii uu ka bixiyey. Dhulkeediibuu Ilaahay tilmaamay, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ciiddeedii iyo caradeedii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Rawa Tirmidiyu can Abi Hurayra, Imaam Tirmidi waxa uu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala qultu yaa rasuula Allah, mima khuliqa alkhalq? Dadka maxaa laga abuuray? Biyo buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku yidhi buu yidhi, jannadana maxaa laga sameeyey? Markaasuu yidhi: labinatun fida wa labinatu dahabin, jaajuur fida ah iyo jaajuur dahaba ah. Milaatuha almisku alasfar aladfar wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquut. Sibirhka dhulka la dhigay ee lagu sameeyey ee dhulka lagu goglay, dhoobada dhulka lagu goglay, waxa weeyaan buu yidhi waa miskiga ugu qaalisan. Quruuruxa meesha yaallaa waa lu'lu iyo yaaquut baa u quruuruxa. Caradeedu waa geedkii zacfaraanka ahaa. Man yadkhulhaa buu yidhi, qofku Ilaahay margeliyo ee Ilaahay uu ka dhigay ahla janna, yancamu walaa yay'as, weligii iyo allihii xumaan maayo oo hoogi maayo. Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacala, waa abaal Ilaahay u bixiyey, waa qofkii maxay toolay gala. Wayakhladu laa yamuut, waana lagu waarayaa, kumana dhimanayo. Walaa tablaa hiyaabuhum, dharkooduna marnaba ma madho. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna marnaba ma gaboobaan. Intaasuu nebigu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dhulkeeda iyo waxa ku goglan iyo jaajuurkay ka samaysan tahay iyo quruuraxa ku yaalla, intiibuu Ilaahay sheegay. Aakhirkiina wixii laga baqi jiray maxay ahaayeen? Nolosha maxaa laga baqaa? Murugo. Jannada murugo ma taalo. Maxaa laga baqaa adduunka? Geeri iyo gabow ma yaallo. Adduunka maxaa laga baqaa marka la joogo? Saboolnimo iyo dhar la'aan iyo ma taalo. Wax allaala wixii laga baqaya oo idili ma yaallo. Wax allaala wixii markaa warbahaar iyo dhibaato adduunka ay lahayd oo idili jannadii maxay tole ma taallo. Markaa macnaheedu waxa weeyaan niyaddiina samaysta oo maxay tole hor u socda. Kadalika wuxuu Ilaahay uu ku sheegay jannaadkii, Ilahay wuxuu ku sheegay webiyadeediina waxbuu ka sheegay. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraat wamagfiraة min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waa webiyadeedii iyo biyihii meesha. Ilahay wuxuu yihi subxaana: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannadii loo yaboohay dadka adduunka markay joogeen Allahooda ka baqaya. Fiihaa jannada waxaa ku jira anhaaru webiyaal, min maa'in, webiga koowaadi waa biyo, gayri aasinin, biyo aan gadoomin oon isbedelin urtiisa iyo araggiisa iyo dhadhankiisuba. Wa anhaarun, jannada waxaa ku jira buu yidhi biyo webiyaal, min labanin, caano, lam yatagayar طacmuhu, dhadhankiisu aanu doorsamin. Wa anhaarun baa ku jira, waa webiyadii saddexaad, min khamrin, oo khamri ah, ladatin lishaaribiin, dadka cabaya ay ku macaansanayaan. Wa anhaarun ka afaraad wuxuu yidhi min casalin, waa malab, musafan, la saafi yeelay. Walahum fiihaa, waxaa muttaqiinta ugu sugan fiihaa jannada min kulli thamaraat, midho kasta oo jecel yihiin oo rajaynayaan. Intaasoo dhanba kama kaalayo, waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan wa makfiratan min rabbihim, dembi dhaaf uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu dhaafo ayaa u yaala. Wuxuu yidhi markaa haddaba dadka intaa la siiyey biyaha, webigaa biyaha ah, webigaa caanaha ah, webigaa khamriga ah, webigaa caanaha ee aan isbedelin iyo dembi dhaafka Ilaahay loogu daray, miyuu la mid yahay buu yihi kaman huwa khaalidun fi nnaar? Qofkaa jannadaa galay miyuu la mid yahay qofka adduunka markuu joogay muttaqiinta aan ahayn ee naar Camalkiisii ku kasbaday ma la mid yahay? Wasuquu, la waraabiyey, maa'an, biyo, xamiiman, karkaraya, faqataca, biyahaasoo jarjaray, amcaa'ahum, calooshoodii. Ninkaa qofkaa Ilaahay uu jannada u geliyey ee biyahaa macaan ee khayra aasinka ah, caanahaa aan isbedelin, khamrigaa ladatin lishaaribiinka ah, intaasoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaytan ugu sheegay, webiyada casalka, malabka saafiga ah iyo dembi dhaafka ma isku mid baa, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwaa iyo kuwa naar galay ma isku mid baa? Marnaba isku mid ma aha. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Kadalika aayad kaloo macnaha daba socda, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, u bishaaree duulka laga helay camalka. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabashir aladiina aamanuu, u bishaaree duulkii iimaanka laga helay, camalka saalixa ana la yimid. Maxay ugu bishaareen? Anna lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, inay leeyihiin jannooyin ay hoos cararayaan jannooyinka webiyaal. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan, mar kasta oo lagu arsaaqo midho jannada ka mida xaggooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada aladii rusiqnaa min qabl, kan sownaga iminkoo kale aanu dhaminay. Wa utuu bihi, waa loo keenaa arsaaqda, mutashaabihan, isagoo isku eeg. Walahum fiiha aswaajun mutaharatun. Qof hadduu mar uu dhergo, waxa uu doonayaa shahwaadkii naftiisiina inuu guto. Mar haddaad dheragtay ood cabtay oo murugo iyo gabowba lagaa qabtay, Ilaahayna wuxuu yidhi dumarkoodii oo daahir ahna halkaas Ilaahay u dhigay. Wahum fiihaa, dhammaantood khaalidiin ayay halkaa maxaytole ku yihin. Marka webiyadaa jannada ee afarta ah, ee malabka ah, ee aan wax shamaca lahayn, ee aan wax xanja lahayn, ee aanad lahayn xanjada ha laga soo guro, webigaa qulqulaya ee biyaha ah, ee biyaha ugu macaana adduun laga caba ka ah, ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray, khamrigaas aan lagu wareereynin oon madax xanuun aanu ku dhacayn, laa fiiha qawlun walaa hum canha aanu ahayn subxaanahu wa tacaala. Intaasoo idili waxa weeyaan waa biyaheedii, waa caanaheedii, waa malabkeedii, waa nolosheedii, waa dumarkeedii. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.